Munaasabadan oo lagu daahfurayay xaafad cusub oo laga dhisay magaalada Garbaharey ayaa lagu qabtay xafladeeda magaalada. Bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka magaalada ayaa ka qayb galay daahfurka munaasabadda. Xaafadda Himilo oo ah xaafad ka koobnaan doonto ku dhowaad 200 oo guri ayaa ka qayb qaadan doonto bilicda magaalada Garbaharey haddii lagu soo kordhiyo dhismaheeda. Maxamed Caafi oo ka mid ah howlwadeenada dhismaha xaafadan ayaa si kooban uga warbixiyey xaafadda cusub ee Himilo ee magaalada laga dhisayay, isagoo sheegay in uu u dhammaystirnaan doono xaafadda wixii agab ah, sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonto.
Xaafaddu waxay ka koobnaan doontaa adugu ugu yaraan waa 160 guri oo ah guryahan luxuryga ah, caalamka ah, maxaan ku rahay, caalamiga ah ee aad iyo aadka u quruxda badan. Waxaan ugu talagalnay maadaama dadkii ka soo jeeday gobolkan 30-ka sano u dambeysay barakac iyo ay ku maqnaayeen waddanka dibaddiisa, in aan u samayno nolosha ay la qabsadeen nolol u dhow ama ka qurux badan, si ilmaha iyo waalidiinta ka soo laabanaysa dibadda aysan u dhibsanin ku noolaanshaha iyo joogitaanka dalka gudihiisa. Xaafaddu waxaa weeyaan xaafad ballaaran, gated community. Waxay leedahay mall, waxay leedahay masaajid, waxay leedahay primary school, waxay leedahay dhowr beerood oo meelaha carruurta ay ku ciyaaraan ama garden park, whatever bay yeelan doontaa. Swimming pool bay yeelan doontaa xaafadda. Waxay leedahay security, koronto, biyo. Xaafadda waxay yeelan doontaa waxa la yidhaahdo drainage ama sewage system oo sahlayo in hal goda la isticmaalo oo aadan ku mashquulin gurigaaga godkiisa goormuu kaa buuxsamaya iyo goorma.
Qaar ka mid ah bulshada munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa soo dhoweeyey dhismaha xaafadda, iyagoo sheegay in magaalada Garbaharey ay u noqon doonto horumar ballaaran haddii xaafaddaasi lagu soo kordhiyo, sidoo kalena bulshada magaaladu ay aada u daneynayaan in dhismayaal cusub lagu soo kordhiyo magaalada.
Dadka waxaan isku rakibay iyo qalabkan 4.5 kuma aysan keenin alaabtan. Niman gaadhariye ahay oo inta lacag boobayna kuma dhisin. Waxay ku dhiseen cilmigooda iyo tacliintooda. Maadaama aan tacliinta u taaganahay, tacliinta baa wax keento. Rag wax bartay oo waxaan keenay kambaniga iyo waxaan u dardaarmaya dadka meesha fadhiyabo, haddaan tacliinta xoogga saarno, qof walba wuxuu garanayaa wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa lagu leeyahay.
Bilic qurux badan inuu deegaanka yeesho. Hadda waad arkaysaa meeshaan fadhino, investment waa dad baa maal gashtay oo dibadda ka imaaday, maana haysan hadda ka hor, laakiinse hadda waan aragnaa, waan haysanaa. Deegaanada kale haddaad fiiriso, meelo aana haysan waxaan baa jiro ama quruxdaan aan haysan, kuwa ka qurux badan baan rajaynaynaa in loo maalgeliyo, aan maal gashanno, lacagtanada aan u hurno, bilicda magaalada ay ku dhisan tahay.
Maxaan ku dhahay, Raasamaal waxay qabatay waxaa weeye waxay u dhabar adeegtay Garbaharey oo aan fahansanayn in biyo la macaanayn karo, biyahooda dhanaha aan, maxaan ku rahda, iska cabo. Magaaladii guryihii la iska gaday, dadkii oo biyo xareeda ay doonteen oo magaalooyinka ay u guureen, dad yar ay ku soo hareen bay imaadeen. Waa dadkii magaaladan u dhashay, ama qurbaha ka imaadeen ama meel kale ha ka imaadeen. Dad badan baa magaaladan ka tegey. Nimankii ugu geesiyoonaa oo, maxaan ku rahaa, u dhabar adayga inay wax u qabtaan magaaladooday ahaayeen. Wax la isweydiinaya ma aha. Waxay qabteen biyihii bay macaaneeyeen. Dadkii guryahooda iska gaday oo ka guuray baa soo noqday.
Dadka magaalada keliya ka tegay oo dibadda jooga ilaa waxay ka badan yihiin 2,000 oo qof. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood qoysas fara badan oo ciyaalkoodii iyo maaragtay xaasaskoodii u diraya ama Egypti, Masar u diraya, Syria u diraya. Waxaa jira qolooyin fara badan oo laisnaqaano oo Syria guryo ka gatay. Marka qofku meeluuna u dhalanin ama meeluuna deganayn, horta investment iyo maalgelin markuu ku sameeyo Syria, maanta dadkii maalgashaday $1 kama soo noqonayo, sababtoo ah civil war bay ku burburtay, annagayba naga sii hooseeyaan maanta. Dadka qurbaha jooga horta sida aad dadka gudaha jooga ay u jecel yihiin inay dhoofaan, si ka daran bay u jecel yihiin inay waddankii ku soo noqdaan.
Jilaan Xuseen Yuusuf, TV-ga caalamiga SomNews, Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.